Caadi ahaan saacadihii hore ee saaka ayay bilaabatay hawsha xarunta Alcilaaj Daarutaqwa oo si maalinla ah halkan ay usoo gaaraan boqolaal dadweyne oo reer Muqdisho ah. Dadweynaha soo gaara Alcilaaj Daarutaqwa ayaa isugu jira dabaqadaha kala duwan ee bulshada, waxaana dadka saameyn ku yeeshay xanuunada ruuxiga ah sida sixirka, jinka iyo wixii la mid ah. Tani waa hooyada dhashay gabar markeedii hore ay waxyeelo ka soo gaareen aragga iyo maqalka, laakiin markii uu Sheekh Cali Mukuli halkan ku dabiibay uu xaalkeeda hadda ka wanaagsan yahay dhibtii ay soo martay oo ay qoyskeeda muddo la tacaalayeen.
Gabadhan xaaladeedu waxaa waaye maalinba hadda xilli ilaa 5 bilood xaaladeedu ma saxnayn. Xil maalin waxay naqays koomay gelaysay. Intaas isbitaalaan geynay, ugu yaraan saddex isbitaal waa geynay. Wax ay qabta ma lahana laleeyahay. Cuntada waa laga joojinaa. Ilaa 28 maalmood oo cunto la'aan ahayd, nooleedna nafta ku jirta, koomana iskaga jirta. Alxamdulilah, sheekhan 5 bilooduu la dagaalayay, falilah alxamdu. Hadda xaaladeeda sad ku arkaysiin, indhama lahayn. Saaka markaan keenaya indhama lahayn, dhegama lahayn. Ilaa xala sakaraadaan og fadhinay, sanka iyo afka uur dhiigay ka waday, naftuna halkaan ay qararac laheyd. Qur'aansaarka markaan dhex dhignay, qofka sakaraad aan u wadnay oo naftu kolley waa ku jirtaa iska geeya aan islahayn, xooga yeelatay. Gurigaas oo dhan ay soo tirisay. Ragga xilligiisaan geynay, gurigaas oo dhan ay soo tirisay. Dharka ku celi, ha ka daba haad, ka daba haad. Alxamdulilah, haddana waatana waa arkaysin, indhaheedu waa soo laabtay, maqalkeedina waa soo laabtay. Ilaah ku mahadsan. Sheekhuna muxsin waaye, intaas waa na garab taagnay.
Raggan oo iyagana ka kala yimid Hargeysa iyo dalka Turkiga ayaa xarunta Alcilaaj Wallaah ku bogsiiyey.
Waxaan ka imi Somaliland, gobolka Burcaan ka imi, gobolka Togdheer. Markaa Burcaan ka imi. Markaa anigu waan xanuunsanayay. Marka hore ilmo yar baan siday oo xanuunsanaya. Markaa ilmo yaraa markaa halka keenay, anaaba xanuunstay iyo maamadiiba waa xanuunsanay. Markaa iminka alxamdulilah, labadii annaga iyo maamaba aad baan u fiicannahay, alxamdulilah baan.
Turkigaan ka imid, halkaan Muqdishoan deganaa. Adigo 6 bilood ka hor waxaan u baxay gabar walaashaya oo xanuunsan baan Turkiga u qaaday. Turkiga markaan u qaaday, qalliimo dhowr ay gashay, iyadaan caawi jiray, qur-aana halkaas ka saari jira. Marka xoogaa iyadoona cudurradan nafsaaniga way qabtay oo sida adigu jin ama sixir. Adigu gabadhii way, falilah alxamdu, qur-aanka saa u saara way caafimaaday. Dan kadib anaa xanuunsaday, isbitaallada dhowraan tagay oo Turkiga, waxba waa laiga sheegi waayey. Markii wax laiga sheegi waayey, halkaan intaana imaana xoogaa wadada culumahan la xiriiray oo xataa culamo Ingiriiska jirtaan la xiriiray aan cudurkan. Marka waxaa la yidhi sixir unbaa lagu sameeyey oo hadda gacanta midigta iyo lugtan way dhacade, maasana waa igu furneed. Bilna hurdo ma hurdan, sariirta ma seexan. Falilah alxamdu, waa soo baxay, halkaanaa imid. Maanta wax badanaa iska gartay, alxamdulilah. Aduu muddo bilow hadda qur-aanku ii socdaa, alxamdulilah. Hurdadayda maasha Allah aad baan u ladana.
Kani waa Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo ku naaneysan Sheekh Cali Mukule oo ah maamulaha xarunta Alcilaaj Daarutaqwa. Waxa uu ka warbixinayaa bukaanadan iyo sida uu Allah u bogsiiyey muddadii ay halkan ku jireen.
Waa xarunta cilaajka Daarutaqwa insha Allah. Maanta waa magaalada Khamiisa insha Allah, biidni Illaahi baari. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan insha Allah, waxaan rabnaa inaan insha Allah gaarsiino nidaamkii iyo systemkii xarunta insha Allah. Nidaam yaroo bedel baan ku sameynay hadduu Ilaahay qadaray insha Allah. Qorshooyinkii hore o dhan waa bedelnay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay iidankiisa ummadda in Ilahay ku anfaco, annagana Ilahay nagu anfaco. Bisha Ramadaan fadligeeda iyo soo socodkeeda aan ku soo dhoweynayna insha Allah. Tadniimkii o dhan waan u bedelnay dadka shacabka biidni Illahi baari, Ilahay iidankiisa. Waa sidaad arkaysaan, waa dadka waa dhibaataysan yihiin. Sixirkaa dadka lagu naafeeyey, jinka iyo insiga, waxyaabaha maanta laisku adeegsanayo. Markii iimaankii uu yaraaday, Alla kacabsiga uu yaraaday, qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo ee yaraatay, ayaa waxaa sabab loo noqday dadki in la laayo, sixir qaar lagu laayo, qaarna jin lagu aafeeyo. Kii shaqaysanaya gurigiisa maanta ma jiifaa, gurigiisu jiifaa. Gabadhii wax baranaysa maanta waxbarashadii waa ka soo carartay oo ma garanaysaa magaalada ayay ku dhex jirtaa. Maxaa la yidhahdaa, wiilkii fiicnaa oo nadiifka ahaa oo shaqaysanayey oo raarkii baariga u ahaa maanta caasi waalidiin buu noqday. Dhibaatadaasoo dhan maanta waxaa sabab u ah shayaadiin insi waljin, sixirka maanta laisku aafeenaayo, laisku dhibaataynayo. Dad iyagoo ma garanaysaa miid ahaan loo keenay halkan, mar alla markii qur-aanka la saaranayo ay ka dhex qeyliyeen. Dhibaatadaas waxaa geysanayo kuwa indhaha laga qabtay, kuwa ma garanaysa iyagoo dhanba barnaati laga dhigay, kuwa maskaxdao dhanba laga dooriyey. Ma garanaysaa xisaabtu ku fiicnaa, ma garanaysa shirkad shirkadaha ka mid ayuu u shaqaynaye. Waxaan ma garanaysaayo xisaab ayuu nala dabagalay, combyuter ayuu nala dabagalay. Sabab waxaa u noqotay ninka xisaabaadkii loo dhiibay oo dhan In shaqadii o dhan wixii dhan laga ceeriyey. Dhibkaasoo dhan waxaa sabab u ah sixirka magaranaysa sabab u ah. Ummadda meel walba jooga waxaan ugu baaqaynaa Ilahay idankiisa bisha Ramadaan iga ka dhiman waa joogi doonaa magaalada Muqdisho hadduu Ilahay qadaro. Intaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda islaamka inaan u khidmeyno, inaan u shaqayno si Alla sida jecel yihiin, inaan ugu shaqayno biidni Illahi baari, Ilahay idankiisa. Ummadda dhammaan meel walba ay joogaanna waxaan u sheegaynaa Ilahay idankiisa kitaabka Ilahay in lagu ku wada dhegno, inaan isku ducayno, inaan ummadda garanaysa dhammaan inaan u wada ducayno. Ducadada mustajaabo Ilahay ka dhigaya insha Allah.
Cabdulahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.